بسم الله الرحمن الرحيم.
لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. Waxaan kusoo dhex jirnay tafsiiri suurati Wanaasicaat. Waxaa noo soo dambeeyey aayadihii ku saabsanaa Nebi Muuse calayhi assalaam iyo ninkii qooqaya kibray, Fircown, ee rabbinimada sheegtay, ee Rabbi subxaanahu wa tacaala Muuse uu u diray calayhi salaam walaalkii Haaruun, isna diidayoo qooqay oo yidhi "Anaa rabbukum laclaa", iyo cuquubadii ku dhacday. Aayadda 27-aan ka bilaabaynaa, waa qeybta saddexaad ee suuradda. Markii suuradda la qaybiyo, waxay ka warramaysaa aayaadka kowniga. Aayaddan waxay la socotaa qisadu waa soo dhex gashay ee qeybtii hore oo nimankii gaaladaha qiyaamaha diidanaa oo qiyaamaha inkiray oo yidhi: "A innaa lamarduuduuna fi lxaafira aidaa kunnaa cidaaman nakhira qaaluu tilka idan karatun khaasira." Ayaa waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala su'aal weydiinayaa oo ah: bal adinkan ducafadaahi, masaakiintaah, bini aadamkaah, abuuristiina maya miya adag mise samada? Samada iyo dhulkii, samada laga sheekayn iyo abuuristeeda iyo sida Rabbi kor u yeelay iyo hamiinka mugdiga iyo barqadii qoraxda markii iftiinkeeda iyo dhulkii laga sheekaynhayaa iyo waxyaalaha dhulka Rabbi subxaana wa tacaala biyaha iyo daaqa iyo buuraha ku qotama. Alla wuxuu yidhi: "A antum adinka miya kuwiinaan diidan?" Ha toosba hadda loola hadlaya. Kuwiinaan qiyaamaha diidana, qiyaamaha inkiray, adinka miya ashaddu daran oo adag khalqan abuurista? Adinka in layna abuuro miya adag oo dhib badan, amase asamaa'u samada miya adag? Adinkan dhowrka kiilaah haddaad dhimataan in laydin soo celiyo, dib laydin soo celiyo, iyo samadan sare ee intaa la eg in la abuuro, keebaa culusoo adag? Jawaabtu waxa weye samada adag. Lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaasi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Way ogyihiin ay qof kasta wuxuu ogyahay in jawaabtu ay tahay samada ayaa ka culus oo ka adag in la abuuro in bini aadam dhintay la soo celiyo. Alla wuxuu yidhi: "A antum adinka miyaa kuwiinaan qiyaamaha inkiraya ashaddu daran khalqan abuurista, amase asamaa'u samada miyaa daran oo adag macnaha in la abuuro?" Allah marka wuxuu ka sheekaynayaa samada suu u abuuray, abuuristeedii. Banaa alla waa dhisay, haa samaduu alla dhisay. Dhiska waa taqaaniin. Samadu waxay la mid tahay markii adduunka la fiiriyo waa dadkii adduunyada. Gurigu daduu leeyahay, meel hoosena waa leeyahay oo maaragtay oo dhulka hoosaa oo ah meeshii lagu soconaya dhulka iyo dadka. Marka adduunka la fiiriyo, samadu waa dadkii, saanqaafkii dadkii weeye, dhulkuna de waa qaybta hoose oo lagu soconayay. Banaa alla waa dhisay, haa samadu alla dhisay. Rafaca alla waa kor yeelay, alla waa kor yeelay samkahaa sarraynteeda. Samkahaa laba macnaan ku fasiraynaa. In la yidhaha sarraynteeda, dee aad bay u sarraysaa. Intee bay jirtaa kilomitir? Allahu aclam. Ama samkii waxaa la yidhahdaa oo kale shayga qaradiisa ama dhumucdiisa shayga. Shaygu wuxuu leeyahay dhirir iyo ballac iyo dhumuc buu leeyahay. Dhumuc ama qara waxaa la yidhaha Soomaaliga, oo qofba gacantiisa markay qabatid gacmahaagu ay isgaarahayaan, oo gacantiisu waa qof caataa oo gacantiisu ay yar tahay. Qofna gacmahaagu isma gaari karaan oo meel dhexay maaragtay Qarada waa garanaysaa shayga dhumucda shayga. Marka sarraynteeda ay sarraysana dee aad bay u sarraysaa, annagu intay jirta ma naqaano. Dhumuc ahaanna waa weyn tahay samadu, xagga maarata qarada iyo dhumucdana way weyn tahay. Rafaca alla waa kor yeelay samkahaa samada sarraynteeda ama dhumucdeeda. Fa sawaa alla waa sinay haa samadii alla waa sinay. Shayga marka la dhiso, bini aadamka waxyaalaha uu dhiso waxbaa kala dheer, qaybbaa soo baxsan, qaybbaa saasa oo ay ugu talagaleen ama sidii raba ha lagu talagalo ama wax ka asbaab ha keento. Laakiin samada markaa fiirisid oo madaxaa kor u qaadi, indhahaaga aasaa tiraahdi, meel wax kala dheer iyo wax isdhaafsan midna arki maysid. Fii suurati Tabaaraka, suuratulmulka, Rabbi ka sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Qofka hadduu fiiriyo isagaa daalhaya. Yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir, indhahaagoo daalan oo noogaa soo laabanaya. Uma arjic ilbasara karatayn, ku celceli baa ku celceli indhaha dhowr goor ku celiyo, bal meel dilaacsan, hal taraa min fuduur, meel dilaacsan ma ku arkaysaa? Dilaac yar arki maysid inta adduunka joogta adigu ee dhowrka sano aa noolayd, ayadoo leeyahay samada maantay malaa'ig baa saaranoo dayacatir bay ku wadaan, qayb baa dilaacdayoo xidig baa jiiray ama dayaxaa jiiray ama maaragtay oo malaa'ig baa dayacatiraysa, weligaa maqli maysid mana arkaysid. Marka fasawa alla waa sinay haa samadiibuu sinay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa aqdasha alla mugdi buu ka dhigay leylahaa samada hamiinkeeda alla mugdi buu ka dhigay. Wa aqdasha alla waa mugdiyeeyey leylahaa hamiinkeeda. Dee hamiinka de qoraxda markay dhacdo koonku mugdi buu noqonayaa. Marka maalintii hamiinkii waxaa loo tiiriyey waa samadii. Wa akhraja alla wuxuu soo saaray oo iftiimiyey duxaahaa barqankeeda, maalinteeda iftiinkeeda. Duxadu waa saacado ka mid ah maalinta, barqadii qoraxdu markay aada u ifayso aysan aada u kululayn baa barqanka la yidhaahdaa. Marka waxaa loo jeedaa maalintii uun. Samadii hameenkiina waa mugdi, maalintiina waa iftiin. Samada noocaasa ee intaa ballaaran ee adduunka meel kasta laga arkahayo oo saa u sarraysa oo sidaa u sinan, habeenkii mugdi ah, maalintii iftiin ah, samadaas in Rabbi abuuro subxaanahu wa tacaala miyaa sahlan? Miyaa adag dhe? Miyaa adag? Mase in adinkoo bini aadamahoo daciif ahoo dhowr kiilaa markaa dhimantaan laydin soo celiyo? Bini aadamka in la soo celiyaa sahlan. Marka waxba maaragtay wax fog haka dhiganina ama ha ka soo qaadanina, see lai soo celin karaa. Wal arda dhulkii, dhulkan haddana gelaynaa. Wal arda dhulkii bacda daalika, markaas ka bacdii alla samadii uu dhisay oo kor u qaaday oo hamiinkii maaragtay mugdi laga dhigay, maalintii qoraxdii soo baxayso, daxaaha alla waa fidiyey, haa dhulka alla fidiyey subxaanahu wa tacaala. Culammadu waxay leeyihiin, Qur-aankuna waa caddaynayaaye, marka hore dhulkaa la abuuray, laakiin dhulka lama fidin, wuu isku dhex jiray. Macnaha dhulkii oo isku dhex jira oo aan la fidin ayaa Rabbi abuuray subxaanahu wa tacaala. Waladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican huma stawaa ila asamaa. Kabacdi markaas alla subxaanahu wa tacaala samadii ayuu abuuray. Samadiidaas sidaa laga dhigay, xidigihii iyo qoraxdii iyo dayixii wixii baa lagu callaqay. Kabacdi Rabbi dhulkii buu fidiyey. Marka dhulkaa la fidiyey oo dhirtiisii iyo buurihiisii iyo webiyaashiisii iyo badihiisii wata ayaa Rabbi fidiyey subxaanahu wa tacaala. Waalarda dhulkana bacda daalika, abuurista samada kor loo qaaday oo qoraxdii Rabbi u yeelay ku abuuray iyo dayixii, iftiin iyo mugdi, daxaa alla waa fidiyey, haa dhulku alla fidiyey. Akhraja alla wuxuu ka soo saaray minhaa dhulka maa'ahaa biyaheeda, ceelashii biyaha lagala soo baxayey ee bini aadamku ay qodanhayeen, ilihii durdurka ahaa oo iska socday oo burqanhayey baa Rabbi wuxuu ka soo saaray subxaanahu wa tacaala dhulka. Wa marcaahaa daaqeeda, dhirta la daaqo. Dabaan marcaha waxaa la yidhaha wax xooluhu ay cunaan. Hadda waxaa ku jira wixii dadku ay cunahayeen, wixii dadku ay cuni lahaayeen, wixii xooluhu cuni lahaayeenna dhulkaa laga soo saaray. Dhulka marka biyihiina Lagu noolaan lahaa noloshu biyahay ku xiran tahay. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuun. Biyihii baa laga soo saaray, daaqiina waa laga soo saaray. Akhraja Alla waa ka soo bixiyey minhaa xagga dhulka maaha biyaheeda iyo wa marcaaha daaqeeda. Waljibaala buurihiina Rabbi subxaanahu wa tacaala arsaa waa ku qotomiyey buurihii haa dhulka ayaa Alla ku qotomiyey subxaanahu wa tacaala. Waa taqaana marse waxaa la yidhaahdaa dekedda ayaa la yidhaahdaa. Markabka ama doonta markay timaado dekedda baroosin baa loo tuuraa. Baroosinkaasa wuxuu ka mid yahay waa celinaya doontuu celinaya ama markabkuu celinaya. Marka qaar ciiddi weyn baa haddii meeshu aysan lahayn biro celiyo lagu xiro markabka lagu xiro dhulka lagu tuuraa, dhulka ayuu qabsanayaa, biro afgodan buu leeyahay, dhaqdhaqaaquu ka celinayaa marka in biyuhu ay jiitaan markabka ama doonta. Laakiin hadday tahay meeshu deked aada u fiicanna meelaa lagu xiraa. Marka dhulka waxaa celinaya dhulka oo u ah baroosin u ah dhulka waa buuraha waaye. Buuraha waana soo marnay, waljibaala awtaada. Ina akhrisaanna waa fiican tahayoo biniaadamku waa baaray, waxbuu ka qoray buuraha iyo waxay dhulka u taraan iyo dadku waxay ka faa'iidaan. Waljibaala buurihina Rabbi subxaanahu wa tacaala arsaa waa qotomiyey buurihii haa dhulku ku qotomiyey. Alla muxuu saa u yeelay? Cirkan maxaa loo dhisay? Haa, iyo waxa ku callaqan iyo dhulka iyo waxa ka soo baxay biyaha iyo daaqa iyo maaragtay cunnada buurahan dhulka lagu celiyey. Mataacan waxtar lakum adinka ilmo aadana waxa layni tarhayo nafciya waxtar iyo waliancaamikum xoolihiinna. Si gaara dhulka waxa ka soo baxa biyaha iyo daaqa iyo adinkaa ku nafcinahaya. Cirkana waa sidoo kale. Ha, wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi alardi jamiican minhu ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Rabbi insaanku u sakhiray alla wixii cirka ku sugan oo cirka ku callaqan iyo qorax iyo dayax iyo xidigo iyo roob iyo wixii ka yimaaday iyo dabaylo. Dhulkana wixii alla wixii dhulka saaran ama dhir ama biyo ama maaragtay ama macaadin iyo buuro kulli waa loo sakhiray insaanka. Laakiin kama Ilaahay kuma shukrin subxaanahu wa tacaala, waa kufriyey badankiisu. Mataacan waxtar dartii ayaa al Rabbi saa u yeeray subxaanahu wa tacaala lakum adinka wax la idin tarayo waliancaamikum xoolihiina. Allaha dhulkaas saa u fidiyey, biyaha ka soo saaray, daaqa ka soo saaray, buuraha ku rakibay, allaha awooddaa leh haddaa dhimataa inama soo celin kara miya? Waa ina soo celin karaa. Ee Rabbi ka baqa subxaanahu wa tacaala oo rumeeya qiyaamaha oo naftiina u tura. Hadda qiyaamaha laga shekeynaa marka aayadda 34 ilaa aayadda 41 qiyaamihii hadda la tegay, qiyaamihii hadda taagana. Fa idaa jaa'at markay timaado addaammatu beladii bele oo dhan ka sarraysay, daamadii alkubraa weyninka badnayd. Daamada waxaa la yidhaahdaa shayga biyaha oo kale markay daadku soo fatahmo oo beeraha ka sara maro ama guryaha ka sara maro baa la yidhahdaa waa dama almaau cala alxadaa'iq oo cala almasaaric oo cala albuyuut, yani biyihii baa ka sara maray, meel kasta waa qariyay. Hadda waxaa loo jeedaa qiyaamaha loo jeedaa hadda, weliba alkubraa baa lagu sii daray, balaayadii weyninka badnayd oo bale kastoo bini aadam arka ka weynayd oo qiyaamihii ah markay timaado. Koonku waa u dhamaaday, cirkii waa u dhamaatay, xilligiisi waa dhammaaday, waa la duubhayaa, dhulkiina waa la duubhayaa isagana, noloshii waa dhammaatay, qiyaamaa hadda la taagan yahay. Ninkii inkiray maanta asaa warhaya. Fa idaa jaa'at markay timaado addaammatu beladii bele kasta ka weynayd oo qarinaysay oo dabooleysay, daamadii alkubraa weyninka badnayd, yowma maalin hadday timaado, ma yowma maalin bay imaanaysaa, yatadakkaru linsaan sacaa wuxuu shaqeeyey.
Maalintaas qof kasta kitaabkiisaa la siinayaa, kitaabkiisa wuu akhrisanayaa. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkiisa wixii khayr uu sameeyana wuu arkin, wixii sharna wuu arkin. Qur-aankuna aad buu uga sheekeeyey. Yowma maalin hadday timaado, ama yowma maalin bay imaanaysaa dheh, yatadakaru linsaanu, insaanku uu xusuusan doono maa sacaa, wuxuu shaqeeyey. Maanta insaanka adduunka jooga ama adigoo hebela oo nool ama heblaayo, waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor waxa samaysay ma xusuusan kartid. Laakiin Ilahi wuxuu yidhi axsaahu Allahu wa nasuuhu. Ilaah baa xifdiyey oo kaydiyey waxay sameeyeen dadku, laakiin waa halmaameen. Dadku waa halmaameen. Hadhow markay aragta buuggii laakiin waa xusuusanaysaa. Maa lihada alkitaabi laa yuqadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Qofku wuxuu xusuusanaya wuxuu sameeyey. Wa burizat, bannaanka la keeno oo lasoo daahiriyo, aljaxiimu, naartii jaxiima ahayd, liman yaraa, ciddii wax arkaysa. Jaxiimaa la keenayaa naarta. Jaxiimadu waxay ka mid tahay darakaadka naarta, jahannama iyo jaxiima iyo saqara iyo lada iyo saciira iyo yani waa dabaqaadka ama darakaadka naartay ka mid tahay. Jaxiimaa la keenayaa, naarti baa la keenayaa qiyaamaha. Qofka indhihiisu furan yihiinna waa arkaya. Nabigaa noo sheegay sala Allahu calayh wasalam 70,000 oo xarig ama silsila iyadoo lagu hayo, xarig kastana 70,000 oo malag ay hayaan. Malaa'igta awooddooda intaa la eg tahay yaa Ilaah baa garanaya, ayaa la keenayaa qiyaamaha. Marka qof kastoo indhalana waa arkaya, jannadana waa la keenaya, iyadana waa lasoo dhaweynaya. Waburizad, la muujiyo oo bannaanka la keeno, aljaxiimu, jaxiima, liman yaraa, qofkii wax arkaya. Maalintaa marka qiyaamaha la taagan yahay, sidee loo kala baxaya? Haddaa Rabbi noo sheegaya subxaanahu wa tacaala adduunka marka la joogay sidii la kala ahaa iyo sidii loo dhaqmay baa amaalku noqon haya. Alla wuxuu yidhi dadka laba u kala bixin. Fa amaa man qof daqaa qooqay, waataan soo marnay, idhab ilaa fircawna,
Iskaaga cilmiyo.
Idhab ilaa fircawna inahu dagaa. Waataan soo marnay qooqa Fircawn inuu qooqay oo kibray baan soo marnay oo insaan ka baxay. Duqyaanku wax weeye qofku inuu insaannimada ka baxo oo Rabbi xuduudda u dhigay tallaabo. Qooqa maxaa keena? Qooqa waxaa keena wax insaankan ku dhex jirin. Xooluhu waa keenaan. Xoolaha adiga jirkaaga ka mid maaha, jirkaaga ka mid maaha, Ilaah baa ku siiyey, waa la helaa, waa la waayaa. Madaxnimadu waa keentaa, qofka xoogaa uu helo, jago helo, qooqa waa keentaa. Waxaa keena marka qaar qofku xataa inuu jirkiisa u bogo, dhalinyaro markuu yahay quruxiisa isku bogo, wax kale ismoodo, siba dhalinyarada maarata had dhinac iska fiiriyo oo xoogaa Ilaahay caafimaad hadduu siiya macnaha oo jirkiisu qurxoon yahay ama murqihiisa xoogaa uu murqa waaweyn yahay kadaa, inuu wax kale ismoodo oo yidhaah adaaba wax kala khatar baaba tahay. Haa, qofku ama gabadhu haddii isfiiriso istiraado maarata markaa qurxun ma jirto, jirkeeda ay bannaanka keento oo isqaawiso oo maaragtay ay xuduudda Ilaahay tilowdo oo bannaanka looga dhargo, ceebteeda bannaanka laga arko. Soo maaha? Marka duqyaanku waa qooqa iyo xadgudubka. Waa insaanka waxaa laga rabaa inuu khuduuco, Ilaahay isku duleeyo, Ilaahay caabudo, laakiin qooq uma furna insaanka. Insaanka muxuu qooqaa miskiinka? Hadda ka horaa wiil yaroo reer boqor oo isqaadqaadahaya oo dhulku qaadi la'yahay ayaa nin wadaada wuxuu yidhi ragga horaa inuu Ilaahay ka baq oo Ilaahay ka cabso oo tartiib u soco, dhulka tartiib ugu soco. Miyaad garan aan sheikh aniga waxaad mood dadka caadiga, anugu de waxaan ahay fowqa albashar. Ha, waxay dhahaan afgaalaadka abnormal. Anigu waa ka sarreeyaa dadka, caadi maahi, qof caadi anuu maahi. Miyaad garan? Waa ku garanayaa, waa ku garan buu yidhi, waa ku garanaya anugu. Maxaase ii garanaysaa? Wuxuu yidhi marka hore biyaa lagaa abuuray, biyo mani la yidhaha, mani ayaa laga abuuray, haddii marada ku daataan la iska mayro. Marka dambena waa dhimano, waad urin oo waad baktinoo waad uraysaa. Inta u dhaxaysana wuxuu yidhi xaar baa kaa buuxa, xaar baa kaa buuxa, saxaraa kaa buuxda inta u dhaxaysana. Wiilku wuxuu yidhi sheikhu waa taqaanaa, raalliga ah oo iwacdi. Marka qofku muxuu ismoodaya? Biniaadamka muxuu, biniaadamku waa khuliqa alinsaanu daciif, laakiin waxbuu ismoodaa marka qaar isagoo waxba ahayn buu wax ismoodaa, markaa iswaalwaalaa.
Maxaa ku dhacay madaxweynihii Maraykanka Ronald Reagan ninkii la oran jiray? 10 sanuu waalnaa, caqluu ka maqnaa intuu dhiman ka hor. Imis sanuu waalnaa oo urahayay oo sariir saarnaa ama ku jiray maaragtay cinaaya murakaza, ICU maaliya, meeshaan dadka nafta maaragtay nafta ka dhacaysa la geliyey. Kii ii sheegay Ariel Sharonka Yahuudda intee sano ayuu nafta laga dhowrahay, bacdiina uu iska aasay. Marka biniaadamku waa daciif weeye, laakiin wuu qooqay. Mathalan haddaa qooqdi marka, fa amaa man qof daqaa qooqay, insaaniyadda dhaafay, xadgudbay, xuduudda alla tallaabay, kufri iyo gaalnimo iyo macaasi la yimid. Haa, qooq. Haa, qofku marka qofku waa qooqay, waxbuu ismoodo qofku. Wa aathara doortay alxayaata nolosha addunyaa dhow. Qooqii muxuu keenay marka? Inuu doorto nolosha adduunyada, macnaa aakhira danka male. Qofkan wuxuu nool yahay sida xayawaanka u nool yahay. Dee neefka arigaa waa cunaa, waa cabbaa, waa seexdaa, hadday isku baahdaan rida iyo orgigu waa isboodaan, haakadaa lo'da iyo maxaan ku irahdaa. Marka qofkaani insaannimadii ka baxay. Insaanka caqli baa Ilaahay siiyey, koonkaana saa madaxa looga dhigay, Ilaahay inuu caabudaa loo abuuray oo ka sarreeya xayawaanka. Laakiin xayawaanka markii qofku kasii hoos maro, hadda adduunka saa ogtihiin, xayawaanka ka sarreeya insaanka waa ogtihiin. Dadka qaarkii xayawaanka abadan lagama yaabo laba orgina is aadaan ama laba wan ama laba rati, abadan lagama yaabo, ama laba halaad abadan. Xataa xooluhu waxay ka xishoodaan neef riman inay wax ka doonaan, waa ka xishoodaan. Xataa ratigu markuu hasha u yimaado sayntay taagaysaa, wuu ursan kaadideeda, khalaas, wuxuu waa riman tahay, raalliga aho, ka soconaa. Soo ma jeedi? Laakiin insaanka maanta muxuu maraya? Muxuu maraya insaanku? In qaanuun laga dhigo raggu inuu isnaagaysto, in qaanuun laga dhigo oo naagu wax iska doonaan. Naagi laba naago maxay kala helaya? Laba ragi maxay kala helaya? Garanaysa? Oo la qaanuunayo, la yidhahdo waa qaanuun, waa xuquuqul insaan ah. Wa aathara doortay alxayaata nolosha addunyaa dhow. Wuxuu Ilaahay uga fogaanayaa oo Ilaahay uga dheeranaya wuxuu cuno luqmatu caysh. Aad baan uga naxaa dadka tahriiba maarata oo badaha tallaaba oo war maxaa raadinaysaan? Muufo muufo Ilaaha bixiye, rooti rooti Ilaaha bixiye, maxaa raadinaysaa? Maska Ilaahay maaragtay dhulkiina ku kalsoonaataan oo waa yaab waay dadka. Qofka noocaa, dadka noocaasa maxaa dhacahaya? Fa ina aljaxiima, jaxiimu naartii waaye, hiya ayadu alma'wa hoygiisa waay, hoygiisa. Qofka qooqay, Ilaahay ku kufriyey, caasiyey, adduunka bas doortay, aakhirana aan danka lahayn, jaxiimu u hoyan doonaa. Markii qiyaamo la tago meeshuu u hoyanayo waa jaxiimo, halkaasuu gelahayaa. Ha ku talagal, hadduu wuu nool yahay waa loo sheegaya, ku talagal. Fa ina aljaxiima, jaxiimu hiya ayadu alma'wa waa hoygiisa, meeshuu u hoyan doono. Cagsigiisa, wa amaa man qof khaafa ka baqay maqaama rabbihi, rabbigii hor istaagiisa, qofkii ka baqa Rabbi subxaanahu watacaala hor istaagiisa. Qof kasta Rabbi ba hor istaagaya subxaanahu watacaala. Nabiga noo sheegay sala Allahu alay wasalam, qof kasta Rabbi baad la hadli doonaa, turjumaanna ma jira. Xataa midigtaa fiirinaysaa waa camalkaagii, biixdaa fiirinaysaa waa camalkaagii, hortaada naartii. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: fattaquu naara walow bishaqi tamra. Naarta gaashaan ka samaysta, timir jeexeedba, hal timira jeexeedba sadaqayste, timir naarta gaashaan ka samaysta, nabigu sala Allahu alayh wasalam. Wa amaa man qof khaafa ka baqay maqaamo rabbihi, rabbii hor istaagiisa, Rabbi wax weydiiyo oo Rabbi la horgeeyo, oo markii Rabbi la horgeeyo subxaana wa tacaala oo su'aal la weydiiyo, qof fiican uu noqon waaye. Ilaah baa ku abuuray, waa ku abuuray, anaa ku abuuray, dhulka anaa lahaa, cirka anaa lahaa, caqli baan ku siiyey, maada waalnayn, ilmo yar maada ahayn, garanaysaa? Haye, xoolaan ku siiyey, caqli baan ku siiyey, caruur baan ku siiyey, madaxnimo, maxaad ii caabudi weyday? Maxaad ii caasisay? Maxaa ku jawaabaysaa? Jawaab male. Nasal Allah asalaama walcaafiya, Allah noo fududeeyo. Wa amaa man qof khaafa ka baqay maqaama rabbihi, rabbi hor istaagiisa, wanaha nafsa, nafta ka reebay, canil hawaa, waxay rabta naftu. Halkaa fiiri, Kii hore muxuu ahaa? Fa amaa man dagaa wa aathara alxayaata addunya. Qoladan dambena waa maxay? Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawaa. Wanaha nafsa can ilhawaa, nafta ka celiya waxay rabto. Naftay shaydaanku waa saaxiib. Haddaa nafta marka iska raacdid waa waalanaysaa, caqal aakhira naar baa gelaysaa, adduunkana waa ceeboobaysaa. Wanaha nafsa can ilhawaa, naftu waxay rabtana ka celiyey. Waa naftaada xakamayn karti waayo, oo sharciga ku xakamayn karti, oo naftu waxay rabto ma garanaysaa, waa in laga celin karaa. Nin dhallinyaraha hadda ka hor asagoo hamiin iska jooga baa naftii waxay u sheekaysay inay zino aado. Haa, caawa ayla haddaa baxdid bal maaragtay haween raadi, caawa zinayso. Naftii buu yidhi, naheedhe ma iska joogtid, waa la hadlay, heedhe maa joogtid oo zinada caawa aad nafta qof kasta mogta waa isla sheekaystaaye, isla hadlaa qofku. Nafti waa waxay tiri, maama caawa waa baxayaa, caawa inaan xumaan sameeya, zina sameeya. Waaya wuxuu yidhi marka ii kaadi. Faynuusu soo qaata meesha taale, wuxuu faynuustan ayaan meesha dubaaladda meesha yartaa shidmaysa baan farta gelinaya. Hadda u adkaysatid oo aad u dulqaadatid faynuusta kuleylkeeda, caawa ku raacaya. Isagaa isla hadlaya mogta. Faynuusta buu gacanta farta geliyey. Marka duu kala soo booda, haddaan waalin, haddaan faynuusan u adkaysan karin, ani maa naari gelinaysaa, ani maa naari gelinaysaa, kaa yeeli maayo. Saasaa la rabaa qofku inuu de inuu isguwa maaha, laakiin qofku waxa rabaa naftiisa inuu ka adkaado, isceliyo. Adduunka maanta waa ogtihiin, kulli waa hawo. Dad bini aadamku hawooday raaceen. Ilaaha ugu badan ee adduunka la caabudo waa hawada. Afarayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Qof kasta wuxuu rabaa, maxuu leeyahay? Mooda, mooda lagu leeyahay, mooda waa ha sanadba ilaah cusub, hab sanadba ilaah cusub baa la caabudaya. Wuxuu yahay aadan garanay. Ha ilaa ma ogtahay ilaah waa midka laga amar qaato, soo maaha? Wax ku fara maskaxdiisa wuxuu ka helo qofku ayuu ku soconaya. Ha ilaa hadda la waashidee. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa, nafta ka celiyey, canil hawaa, wax ay rabto ka celiyey, qofkaasi amaalkiisu waa maxay? Waa lasoo koobay. Fa ina aljannata, jannadu, hiya ayadu jannadu, alma'wa, waa hoygiisa. Qofkaas naftiisa ka baqay rabbi hor istaagiisa, rabbi maxaa la hortegi doontaa? Adoo qumanoo wanaag sameeyey, sababtoo si wax kaa yihiin ma ceebaabi doontaa? Naftiisana celiyey, waxay rabta ka celiyey, sharciga ku xakameeyey, qofkaasi amaalkiisu fa ina aljannata, jannadu, hiya ayadu alma'wa, waa hoygiisa, hoyga uu galahayo. Iska adiga marka labada midkii adiga aad raacdid ayaa leedahay. Haddaa qooqdid, adduun dooratid, naar baa tegeysa. Haddaa ka baqadid rabbi subxaana wa tacaala hor istaagiisa, xishootid, naftaada ka adkaatid, hawadeeda ka celisid, jannaa tegeysa. Qaybta u dambaysa suuradda oo shanaad waxa weeye qiyaamaha bay nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha. Jees jees waaye. Qiyaamaha aa noo sheegaysid, waa la xisaabin doonaa, waa lasoo baxay, niyo goormuu dhacaya. Yasaluunaka waxay ku weydiin doonaan. Ha yasaluunaka qur'aan waa ku badan tahay. Yasaluunaka waxay ku weydiin doonaan can isaacati, qiyaamada, ayaana goormuu ahaanayaa, mursaahaa, qotominteedu. Hadda soomaanan soo marin waljibaala arsaaha. Ha waxay leeyihiin goormaa qiyaamaha lasoo qotomin doonaa oo la keeni doonaa oo baroosinka loo aasahaya, qiyaama goormuu dhacaya? Yasaluunaka waxay ku weydiin doonaan gaaladu qiyaamaha inkirsane can isaacati, qiyaamada xaggeeda, ayaana goormuu ahaanayaa, mursaaha, dhiciddeedu, goormaa lasoo qotomin. Fiina jawaabta rabbi subxaana wa tacaala, fiima maxaybaa, fiima maxaybaa sheegayba, anta adigu aa ka tahay nabi Maxamedow, min dikraaha, xuskeeda. Adigu maxaad ka og tahay qiyaama gooruu dhacayo? Nebi Maxamedow sala allahu calayh wasalama, haba lagu weydiiye, miyaad og tahay, war ka haysaa? Adigu maxaad ka og tahay? Xadiidka arbiciinka waa garanaysaa, nebiga sala allahu calayh wasalam markii Jibriil weydiiyey, fa akhbirnii can isaaca ma almas-uulu canhaa biclama min isaa'il. Ani adigu Jibriilow midkeenna ma yaqaana goor qiyaama dhacayo. In Allah cindahu cilmu saaca, alla besaa yaqaana. Laa malag baan ogeyn, laa rasuul baan ogeyn, cid ogi ma jirto, Allah garanayo.
Fiima maxayba, fiima waa soo marnay, cama soo ma ahayn, can iyo miim baa laisku shiday, can iyo maa baa laisku shiday, nuunkaa dhexda ka baxay, miinkii baa la gaabiyey, camay noqotana. Waxa weye fii iyo maa, fii iyo maa baa laisku xiray, maadii baa laga jaray bes alifkii, su-aalay noqota. Marka fiima maxaybaa sheegaybaa anta adigu aad tahay Nebi Maxamedow sala Allahu calayh wasalam min dikraahaa saacadda xuskeeda, macnaha waxba kama ogid adigu, waxaa ka tahay ma jirto, mana ogid, gore dhacsana ma ogid, yaa cid ogna ma jirto, Rabbi keliya yaqaana subxaana wa tacaala. Marka inay ku weydiiyaan waa gardarraba. Ilaa rabbika, Rabbigaa intii ka ah ayuu ahaaday muntahaahaa, ogaalka saacadda cilmigeeda meeshuu ku dhammaado waa Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaa rabbiga, Rabbigaa inti ka ah ayuu muntaha cilmuha, cilmigeeda meeshuu ku dhammaado, ogaalka saacaddu meeshuu ku dhammaado waa Rabbi subxaana wa tacaala, cid kaloo ogi ma jirto. Cilmu saaca Rabbaa iskale subxaana wa tacaala. Ilaa rabbika muntahaaha, yani muntaha cilmuhaa, cilmiga saacaddu meeshuu ku dhammaado waa Rabbi subxaana wa tacaala. Adiga Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam shaqaadu maxay tahay? Inamaa anta, adigu waxaa tahay uun bes mundiru man, cid qof u digahaya, yakhshaa ka baqaya haa saacadda. Adiga waxaad u digaysaa qofka qiyaamaha ka baqayo, qofka ka baqayo ciqaabka Ilaahay caradiisa, kaasaa u digaysaa. War qiyaama waa dhici doonaa, waa la isxisaabin doonaa, war Rabbi rumeeya oo xumaanta iska daaya, kaasaa u digaysaa. Digniisii adigu bes, hadday kaa yeelaanna khayr, hadday kaa diidaanna ayakunbaa ciqaab mudan doonaa. Inamaa marka waxa weeye adaatu xasr baa la yidhaahdaayo, shaqada nebigu waa intaa uun. Inamaa anta, adigu waxaa tahay uun bas mundiru man, qof mid u digahaya ama koox yakhshaa ka baqahaya haa qiyaamada. Qiyaama waa dhacayba. Marka nimankii lahaa ma qiyaama goormuu dhacahaya, qiyaama dhacda waa la soo baxay. Alla wuxuu yidhi kaannahum waaba ayakoo, kaannahum waaba ayakoo yowma maalin yarawna ay arkaan haa saacadda qiyaamadaha, qiyaamada markay arkaan, lam yalbathuu waaba ayakoo aan joogin adduunka ku nagaanin ilaa cashiyatan galab maahane ow duxaahaa barqankii. Adduunka qiyaama markuu dhacay ay yimaadeen, intay nool adduunka joogeen, intay qabuuraha ku jireen, wixii waa la yaraadeen. Su-aal baa la weydiiyey fii suurati Almu'minuun: kam labithtum fi lardi cadada siniin, imisaa adduunka joogteen? Labithnaa yowman aw bacda yowmin, maalin baan joognay ama maalin qaarkeed. Haddana waxay dhaheen fasal caadiina, waa naga wareersan tahay, kuwa wax tiriya hala weydiiyo, kuwa wax tirtiriya hala weydiiyo. Ha marka soo adinka hadda ha dhaca qiyaama ha dhaco, maxaa hadda in wereeriyey? Wareerka iyo dhibka marka la arko adduunkii boqorrada laga ahaa, wixii la cunayay 40 sano, 60 sano, 100 sano, dhowr boqoloo sano la joogay, qaabuuraha lagu jiray, kulli waa la iloobay, dhibkaana lala iloobay. Ha kaanahum waaba ayakoo yowma maalin yarawna ay arkaan haa qiyaamaha, saacadda qiyaamaha ay arkaan oo lasoo baxaan, lam yalbathuu waaba ayakoo aan joogin oo aan ku nagaanin dhulka ilaa cashiyatan galab maahane. Cashiyada waxaa la yidhaha duurka ilaa qorraxdhaca, ow duxaahaa barqankeedii, barqankiina qoraxdu markay soo baxdo ilaa duhurkii, hal maalin un bas. Fii suurati Mu'minuuna markii la weydiiyey waxay yidhaahdeen labithnaa yowman aw bacda yowm, maalin baan adduunka joognay ama maalin barki. Qabuurihii sidoo kale intay ku jiraan qabuuraha, xataa ilaa qabuuruhu jannay naar rasmiya maahane, xoogaa yaroo waxaa oo maaragtay horudhaca bay arkayaan dadku. Qabriga waa lagu jannay ama waa lagu naari, laakiin dee naartii rasmiga ahayd iyo jannadii rasmiga ahayd maaha, qiyaamay dhacayaan waxaas. Bal biniaadamka cajaa'ibkiis arag un. Ha qiyaamihii markay arkeen oo lasoo bixiyey, hal maalin adduunka joogan bay la noqotayba. Mar qiyaama meel ma jiro. Qofku hadduu dhinto, man maata qaamat qiyaamatu, qofku hadduu dhinto qiyaamahaas waaba dhacayba. Adiga xabsigaasaa gelaysaa, ciiddaa ka hoos maraysaa, halkaasaa ku sugaysaa maaragtay qiyaame. Inta lagu jirayo waa dheer tahay oo muddo dheer ilaaba gara intay noqonayso. Marka adiga maxaa qiyaamaba intooda qiyaame la garo waaba dhimanaysaaye, dadaal bixi, goormaa dhimanaysa yaa og, Ilaah baa garanaya. Haddana waayahan waxaa badan mowdka degdega, mowta fajuhu waa badan yahay, degdeg baa la iska dhimanayaa, cudurradaa iska badan, xumaantii badatay, waa iska akhrisan. Qofka markasta, qof kasta marka Dadaal ha bixiyo oo carabka ha ku hayo adkaarta iyo khayrka iyo wanaagga iyo toobadkeenka iyo xuska Ilaahay iyo Qur-aan akhriska iyo xumaanta ha la iska ilaaliyo, si qofka ugu dhinto khaatumo fiican. Khaatumada Allaha noo suubiyo, meel fiicanna Allaha nagu dilo, Ilaahayna hana janneeyo subxaanahu watacaala, naarta Allaha naga ilaaliyo. Halkaa waxaa nagu oga darsigii caaway Suuratu Naazicaad oo noo dhammaatay, alxamdulilah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi.